Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan gebigiinbaa khiyaarta qiimiga iyo qadarinta mudaneena daawanayo meel kastoo aad joogtaan, sida aad u dhan tihiinba. Halkani waa Somaali TV oo saaxiibayaal gorahan oo kale aad hawada ku kulantaan. Akhyaar, qodobada barnaamijka maantaan idinku soo qaadi doono gebi ahaan wuxuu noqonayaa barnaamijkii caafimaadka oo aynu si gaara toddobaadkan ugu eegi doono rug caafimaad oo laga furay magaalada Minneapolis bartankeeda, isla markaasina ay leeyihiin dad Soomaaliyeed, shaqaale fara badan oo Soomaaliya, umuuraha aad u baahan tahay caafimaadka la xiriirana kuugu adeegi doona ay halkaa ka shaqaynayaan. Barnaamijka ayaanu gebi ahaanba barnaamijka Somaali TV ee maanta ku qaadaa dhigaynaa. Sidaad la socotaan, gobolka Minnesota Soomaali aad u fara badan ayaa ku dhaqan, islamarkaasina noloshoodu ay dhinacyo kala gedisan ku xiran tahay. Waxaa lama huraana islamarkaasina aan ognahay in dadka Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota waxyaabahay u baahan yihiin uu caafimaadku ka mid yahay. Haddaba dad Soomaaliyeed ayaa arrinta u guntaday, islamarkaasina waxay abuureen rug caafimaad oo la yidhaahdo Metro Area Care Provider. Waxay rugtani kaga duwan tahay rugaha caafimaad ee Soomaalidu leedahay, waa qayb si gaara ugu takhasusta islamarkaasina lagu eegayo caafimaadka jirdhiska, islamarkaasina qofka jirkiisa uu ku helayo caafimaad. Waxyaabaha kale ay rugta caafimaadku samayn doonto waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano chiropractic, ama markaasi dadka Soomaaliyeed yidhaahdaan duugmada ama riixriixmada. Dabcan haddii aad shil gasho amaba jirkaagu uu si kale isu galo, meeshii aad u baahnaan lahayd inaad aado ayay tahay xaruntan caafimaadku mid ka saacidi doonta. Waxaa ila fadhisa oo aan jeclahay inaan umuuro fara badan oo la xiriira qaabka ay rugtan caafimaad u shaqaynayso iyo waxyaabaha ay qabanayaan ee aan ka waraysto, islamarkaasina ay iiga xog waranto Shukraan Guure. Shukraan waxay ka mid tahay kalkaaliyaasha halkan ka howlgelaya, islamarkaasina waa madaxa kalkaaliyaasha caafimaadka ee ka shaqayn doona ee rugtan caafimaad. Iyada ayaan jeclahay barnaamijka Somali TV inaan kusoo dhaweeyo. Shukraan, Somali TV kusoo dhawo.
Waad mahadsantahay.
Shukraan, waxaad iiga warantaa marka hore ee rugtan caafimaadka ee khaasatan sida gaarka ah uga shaqayn doonta physical therapy, waxyaabaha la yidhahdo chiropractic amaba Soomaalidu ay riixriixa u taqaano. Maxay ahayd ujeedadii idinku dhalisay inaad rug caafimaad oo noocaasa oo ka duwan klinigyada kale ee Soomaalidu ay taqaanay aad furtaan?
Horta runtii waxaa nagu qasbay inaan furno physical therapy-ga iyo waxaa waayey annaga waxaan la shaqeynaa dadka oo maaragtay kastoo odayaasha iyo dadka u baahan caawimaadka yaan horaan oo la shaqeynaya. Waxaan aragnay dadkii inay u baahan yihiin, dadkeena Soomaaliyeed inay u baahan yihiin daldaliiga iyo waxaan, maadaama weatherkan aan joogno, maaragtay, wadankan time iyo fall, spring ay kala yihiin, winterka 3 months guriga la fadhiyo, more than 3 months sometimes guriga la joogo. So dadki jirkooda isgaleen, dadkeena dad iska lugeyn jira, socon jiray ahaayeen, in loo daldaliigo, maaragta, loo jimciyo xoogaa yaan aan u aragnay inaan waxaan u furno. Mideeda kale, xaafadan aan ku noolnahay, South Minneapolis, inuu physical therapyga ku yaryaan aragnay. Dadkeena meelo fofog bay aadaan sometimes, qaarkoodna maba haystaanba ride iyo wixii maarag. Sidaas danta nagu qasabta inaan furno waa sidaas laaligeed.
Runtii waxyaaba fara badan oo aada muhiim u ah ayaad dabcan arrintan u qaadateen inaad furtaan. Marka rugtu ma sidaasaad sheegtay Soomaali keliya unbaad saaraysaan diiradda, mase dadka aan Soomaalida ahayn iyagana cisbitaalku waa meel u furan dadka oo dhan?
Waa meel dadkoo dhan u furan, laakiin Soomaalida waxaan hadda u dhahay waxaa waaye maadaama isku af aan ku hadalno oo fahmayn ay yihiin unbaan example ahaan, laakiin dadkoo dhan buu u furan yahay, dadweynahoo dhan wadanka.
Waxaad hadalkaa ku jirta haddii tii markii aad hadlaysay inaad sheegtay in qofkii aan kaar caafimaad lahayn xataa aad soo dhaweynaysaan. Haddaad marka arrintaas ii bayaaniso, qaad marka dadweynaha u qaabilaysaan kaararkooda caafimaad, maxay u baahan yihiin qofku inuu halkan imaanaya ee aad daweynaysaan? Waxyaabaha markaa lagama maarmaanka waa inuu rugtan yimaado maxaa ka mid ah?
Horta kow waa in referral dhakhtarkiisa qofka inuu soo gudbiyo waay, laakiin sida aan u dhahay hadayto, muxuu aha, dadka takaar hadduu qabin wuu imaan karaa. Kuma xirna serviceka kaar dadka oo dad waxaa qabin oo laakiin jeebkooda ka bixin karo shaqada loo qabtay. Taas saas bay.
Ugu dambeynta, dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya ee rugtan caafimaad ee cusub ee jirdhiska iyo riixmada ee ka hadl ee daawanaya ee barnaamijka noocan, ugu dambeyn maxaad u sheegaysaa?
Dadka waxaan leeyahay nool magaalada Twin Cities iyo Inay nasoo booqdaan, ay arkaan waxaa shaqada aan qabano iyo ay arkaan dee meeshaan ku noolnahay, shaqadaan noolnahay, shaqadaan qabano.